Nabiga calayhi salaam lahaa, haddaad saaxiib dooranayso, saaxiibka saaxiib ugu wanaagsan waa inaad doorataa.
Inuu maslada saaxiibad wanaagsan baa doorta.
Alxamdulilah, haa. Wayna kaaga dhadhan yacni duwan tahay markaad asxaabta kale aad la fadhidid, maadiga aad isku barateen iyo dee meelaha kale aad isku barateen.
Waay waay, saaxiibka diinta ma ku aragtay meelo lagu sheegay saaxiibka?
Diinta haa, wallahi meelo badan baan ku aragnay. Hadday axaadiistii noqoto iyo hadday noqoto.
Faraxsanahay inaan horta kalaamkii Ilaahay marleyba agteyda yaalo mar kasta, haddaan dhowahay haddaan dheerahayba.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan bahda MMTV. Horta Ilahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ka mid ahayn ardaydii shahaadooyinka laga siinayey Markas Alfarduus. Waan rajaynaynaa in Ilaahayna nagu asturo dhammaan khatmatul Qur'aanka nagu asturay, in xifdigiisii iyo qiraa'adiisii kala duwaneed iyo tafsiirkiisiiba in Ilaahay nagu asturo. Waxaan halkan mahad ugu celinayaa dhammaan waalidiintii kasoo qayb qaatay, hooyadii iyo aabahay. Waalidiinta waxaa jira dad badan oo waalidkood dhintayna, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin badan.
Waayan, adigu waxaad ka mid tahay ardayda maanta lagu jeeni qaaraya Ilaahay kitaabkiisa. Mas-uuliyad intee leeg baa kaa saaran diinta Islaamka?
Wallaahi mas-uuliyad ma odhan karo, waa mas-uuliyad mas-uuliyad dhaaftay, aad mas-uuliyad quwadeeda la weeyaan.
Waay
Ilaahayna ha nagu asturo inaan ilaalino oon sidii yacni naloo baray Qur-aanka in Ilaahay nagu asturo ayaan rajaynaa insha Allah.
waay, muddo intee leeg baa barashada diinta soo waday?
Wallaahi in badan, intaan caqliga soo lahaaba waan soo waday.
Tan iyo intaa dab ka baydhaba waad soo waday.
Haa, waan soo waday, alxamdulilah.
Waay, dadaaladaada yaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa hooyadii oo iyadna ka qayb qaadatay baan leeyahay, iyo aabahay dhammaantood iyo walaalahayba iyo asxaabtayda oo inantana Qur-aanka Ilaahayna kulmiyey ah, marna walaashay ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ah
Muddo dheer baa saaxiibtii, ilaa inteed ku saaxiibteen?
Up to 2016, 2016 up to now.
Iminka waa saaxiib baa tihiin.
Iminkana saaxiib baan nahay.
In diin lagu saaxiibaa micno noceeyay samaysaa dhadhanka saaxiibtinimada?
Wallaahi horta way kaaga duwan tahay asxaabta kale marka loo eego, way kaaga duwan tahay, wayna kaaga dhadhan yacni duwan tahay markaad asxaabta kale aad la fadhidid, maadiga aad isku barateen iyo dee meelaha kale aad isku barateen.
Haa haa, waay waay, saaxiibka diinta ma ku aragtay meelo lagu sheegay saaxiibka?
Diinta haa, wallahi meelo badan baan ku aragnay. Hadday axaadiistii noqoto iyo hadday noqoto markii Nabiga calayhi salaam lahaa, haddaad saaxiib dooranayso, saaxiibka saaxiib ugu wanaagsan waa inaad doorataa.
Inuu maslada saaxiibad wanaagsan baa doorta.
Alxamdulilah, haa, waan ku faraxsanay.
Waa ku faraxsanta soo ah inaad saaxiibad fiican doorato.
Haa, alxamdulilah, haa.
Walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Haye,
Aniguna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa, aad baad mahadsan tahay walaal.
maanta jawigiina farxadeed
Maasha Allah, wallaahi lama qiyaasi karo.
lama qiyaasi karayo.
Haa, ilaa xad Farduus baan ka qalijibinay oon in badan soo waday.
Inti Firdaws baad ka qaljabinaysaa.
Oon aad ugu faraxsanahay inaan horta kalaamkii Ilaahay marleyba agteyda yaalo mar kasta, haddaan dhowahay haddaan dheerahayba.
Haye,
Xalay baan safar ka soo galay, anoo tacbaan ahaayoo doortay inaan iska yar joogo. Maamadii baa igu tiri, "Waa maalintaadii iyo maanta ha joogin." Sidoo kale saaxiibaday oo soo dhiirigelinaysay tan iyo intii aan safarka kusoo jiray, oo walaal aad u qaaliya ah, ayaan u mahad celinayaa.
maasha Allah, labadiinaba waan idin mahad celinayna.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaalaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.